Walaal, hiyo waddanka u dhismay.
Soo ma aragtid?
Yaa wallaahi, oo imika halka wadda laga wadaa.
Wadaa laga dhisayaa.
Alla walaal, kaalay, gurigan maanahan gurigii Fatxi Suuli qoday, odaygii berigii mu dhintay?
U dhintay, u dhintay.
Inagu halkaasaa ka, Allah u naxariisto, oo u dhintay imika.
Oo ma istaqaana kaana.
Intiisi maa la guursaday tiya racasayd?
Alla, 10 carruur leedahay.
Oo goormay dhashay?
Ya.
Oo goormay dhashay?
Markii la guursaday.
Soo yaray. Maa walaal, habliina yaraan baa lagu wadaa. Yaa oo maxaa ku dhigay adiga markaa waad u guursan weyd?
Ama iminkaas ku wadaaya.
Naa nin Ingiriiska jooga ku daraya.
Sakariye.
Habo Hiba.
Fiican tahay.
Habo, hooyo meeday?
Ma walaalkaba?
Ka yari.
Haa.
May, waa Saamiya ilmaheeda.
Saamiya maynaad walaaltiin?
Inaan walaalo.
Xaaskiisu magac yini.
War anuu cid xaaskaagan ka hadlaya. Xaaskaaga ayaa dhashay ilmaha yar. Kuma sheegin.
Ninka weyn?
Oo waayo habo.
Naa walaal, dee ciyaartayda isku dir kuma fiicnee.
Ya, may, waa isagaynu weydiin dee dadka rumaysan weydiin.
Yaa ku dhalay?
Saamiya. Hooyadii Saamiya meeday?
Oo Saamiya Saamiyaa ku dhashay?
Gad geyseen. Haa.
Naa Saamiya daba bal naa mariya ku dhashay mise cirku ka soo dhacay?
Cir ku soo dhacay, caadi bay u dhashay.
War maxaa iska sheeganaysaa?
Maxaan iska sheeganaya? Waa hooyaday meeday, hooyaday aniga.
War hooyadaa luntee kuma dhalle, ha sheegan.
Maxaad maarka kaga qaylisay? Muxuu dembi ka leeyahay? Naag baa dhashay, aduma naagta dhashay ilma iyo
Hooyaa Saamiyada ku dhashay.
Saamiya kayse.
Horta dheer cas baa ku dhashay.
Haa.
Ilaahay baan ku dhaliyey.
Wallaahi. Adeer, maxaa ku dilay?
Adaa la dilay.
Hibaaq, ninkan weyn muxuu la ooyaya iminka?
Dee maxaa? War maxaa ku ayadaad la ooyeysaa?
Nama nin qabnaa.
Oo waxaan ku
Adeer, ilaahay baan ku dhaliyey meela dhashay.
Haa.
Waxaan ku kuma sheegin meelay dhashay.
Na wallahi billahi watullahi.
Kulama soo
Anagu markaan isbaranay oo soo hadal qaaday, waxay u tiri walaalkii baa iskuulkii wax ma garanaysaa.
Oo walaalkeed kan bay walaalkeed ka dhigaysay.
Kan bay walaalkeed ka dhigaysay.
Waji badana. Inaa lillahi.
Warqadeeda wallahi billahi watullahi halkaasaan kaga dhaw. Naa Saamiya saddex dalqood iyo saddex taqsiinta ka soo barbaaray baan ku
Habo. Waanu kuu soo noqon, nacnacna waan kuu keeni hooyadana.
Nacnacaaga dhimeeye, nacnacnaha u geynin.
Iminka maxaa leedahay hooyada ka geyseen?
War hooyadaa dhimatay.
Habo heedhe, anaa ku nacnacna waan kuu keenaya.
Nacnacnaha dhimay, nacnacna u keeni mayna, inaga mari, inaga mari. Wallahi billahi wallahi tuwa khiyaantay wallahi.
E dhegayso Cadnan.
Maxaa kugu dhegeystaa?
Horta balkaalaan ku warramay. Bal istaag halkaanaan ku warramay. Waxaan ku horta waxaa tahay qof ma ogtahay xaaskiisa been u sheegtay. Soomaad garan dhibaatada dareemsina waan kula dareemaya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay anaa maanta kuu sheegaya.
Xaqiiqa maxay?
Anaa xaqiiqada kuu sheegaya.
Naama naag bay sheegtay, ma arxan bay dhigat. Ilaah baan ku dhaariyo, waan aamin.
Dhiganina, laakiin
Naag horta dhegeyso. Gabadha waan aamin, waan isu baran, walaaltinimo ku jeclaaday, dir Ilaahay baan u jeclaaday, jacayl weyn baan u qaaday. Fooqaad arkaysaana u kariyey, carruurtooda wax ayaan ka bixiyey, hooyadeed baa siribada ka soo saaray. Anoo noloshaasoo naa intaan u jeeday hoggayga qodaysa. Bal Ilaah baan ku dhaariyay, adaan ku dhibay, maxaa ku kalifay ninkaa dhan? Naa maalkaygii baa ku dhan, kaara la kurid, maalkaygii baa ku dhan.
Dhegeyso walaal, anaa wax kasta xaqiiqada kaaga sheegaya. Soomaad garan walaal, dhegeyso horta wax laysar hawo lagama salgaaro. Soomaad garan, biyo kasta dee gudba iskugu yimaada, maantaba xaqiiqada waa adigan ogaaday. Saamiina ilmahan iyadaa dhashay.
Makaa weyn ba dhashay?
Iyadaa dhashay, haa, waa ilmaheedii. Soomaad
Oo markaa abiime naa macerku ka soo dhacay?
Aabihii lama garanayo.
Lama garanayaa?
Haa.
La jabay, la jabay.
Inantani waa inan maogtay suuqeeda iska gasha, waa dee inan maogtahay farihii ka baxday. Soomaad gar, suuqaas iska gasha, waxay doonta soo xamaalataa. Kadibna ninkan markii ninkii ay sheegatana wuxuu yidhi maba dhalo anigu, ma garatay? Marka nin aan dhalin bay Ya.
Ma dhalo. Ma dhala buu yidhi?
Ma dhala buu yidhi, maba dhalaba, weligeeba ma dhalin.
Oo iyadu ma nin naran bay isku doonatay? Allah nalay. Oo markaa ilmaha macirku ka soo dhacay haddaan isagu dhalo?
Dee ma garanay sababtay beenta kuugu sheegtay, waa taas oo dhan kaba weyne, iyadoo xaaskaagiya bay haddana ilmo dhan ay dhashay kaa qaris. Layaab. Dhegeyso Cadnaanow, xilligaad ooyi lahayd maaha in ragaad iska dhigo, oohintan iska daa. Soomaad garan, laakiin talada aad qaadaysa tallaabadaaday kuu taallaa. Walay anigay saaxiibada tahay, haddana de qaladka kuma raacayo. Soomaad garan, qalad bay gashay, yaa yidhi nimanka wax loo qariya, tallaabadaaday kuu taallaa iyo desaad.
Na wallahi waan furaya, waan furaya, wallahi billahi wallahi.
Waxaan ku idhi intaad furto haadhe, weliba dabada ka soo laag.
Dabada bakoora haddaan ku jejebi waaye laba laba laba.
Kii isku dhex yaacay.
Na isoo dhaaf baa kulnaya, guriga isoo dhaaf, khiyaanole dhimatay ayaa tahay.
War waa maxay? Maxaa dhacay?
Na isoo dhaaf baa kuli, khiyaanole dhimatay ayaa tahay. Anaa isku dayna inaad khiyaanto, somaad nolosheeda baabiiso.
War maxaa dhacay bisike? War bal sheekaad iska
Na iga soo bax baa kuli.
Bisike, war maxaa kugu dhacay?
Hayaaye, na iga soo bax, khiyaanole ayaa tahay. Na iga soo bax, soo dhaaf baa kuli, isoo dhaaf.
Hooy, kiiba intaan iga maqnaa baa la durey.
Na isoo dhaaf.
War maxaa
Soo bax, na soo bax baa kuli.
War bal hay, maxaa kheelay bisike?
Na adiga dartaa baan ugu imidanayaa Ingiriiska.
Markaasaa isku dayda adiguna inaad been ii sheegtood nafteeda been ku meewaliso.
Hay xabiib, maxaa kugu dhacay bisika? Shidaka iska naraba, kaa wada hadalnay.
Horta iga soo bax.
Dee boorta kaa wada hadalnay.
Ilaahay nabad ma ka doonaysaa? Naaytaa haddaan agtaada soo istaaga, gacan baa ku qaaday, iga soo bax.
Kaalay boortooda hadalnay, gacantaaba la qaatiyey. Maxaa ku helahaaye xabiib? Maxaa kugu dhacay bisike?
Na wallahi inaan ruwadda kaa laagi.
Maxaa ku helahaaye?
Wallahi haddaan nin hawan ku dili lahaa, haddaanad gabadh hayn baan u jeedaa.
Maxaa dhacay? Bal hay wax faasiyo, maxaa kugu sameeyey? Maxaa khaldan?
Na waxaan ku uri ilmahan 13 jirkaa iyo aanu kala garan waayo inuu 30 jir. Maxaad adoo dhalay maxaad iga qarisay? Na maxaad igu sheegi igu weyday carmal baan ahay oo waa la isoo furay oo ilmahaasaan leey? Na khiyaanoole ayaa tahay. Maxaad runta igu sheegi weyday aniga ood igu weyday carmal baan ahay? Aniga waad khiyaantay saamiyey, teellay maad dhigan magacaaga dambena haddii laygu maqlo. Noloshaydii waad khiyaantay. Aniga oo masaafada intaa le kuu soo gooyey ayaad noloshaydii ku ciyaartood been igu maawelinaysa, soo maaha? Jacaylkiinii wixii aad tusisay dholo cadayntii oo dhan been bay ahaayeen.
Xabiib, may waxaasi qalad bay ku
Naa sidaad waxaan igu qarisay aniga ima jecli.
Ma xabiib, waan ku jeclay.
Igaamu.
Wax qalad ku dhacay.
Igaamu horta.
Horta wada hadalna fadhiiso.
Na igaamu.
Waxayaa kuu sheegay midda kale, xaggaad masiibada ka keentay? Waxayaa kuu sheegay Iyo warkii balaayada.
Anigi ima jeclid baa kuuri. Ma qof ilmo dhan oo aad dhashay baad anigii qarisoodi gori kari wada carmal baanay.
Xabiib, waxayaa kuu sheegay.
Na iga daawta, gacmaha igu soo taagin.
Ay horta wada hadalna dhegeyso. Waxay midda kale masiibada xagee keentay? Waxaan kuu sheegay adiga marka horeysa.
Maa masiibo maa ilmaha dhashaad maantana masiibo ku sheegaysaa?
Xabiib.
Maxaad igu qarisay inaad ma dhashaad?
Horta bal wada hadal, qalad buu ku dhacay xabiib, aan kuu sheegaa, wada hadal horta fadhiiso.
Naa fadhi ma jiradii.
Xabiib, bilaa caleyk, horta baa wada hadal fadhiiso, bilaa caleyk.
Iga daa furaha, Saamiya.
Horta fadhiiso xabiib horta.
Jacaylkaaga iyo waxaad ka sheekeynaysa been buu ahaa. Aniga noloshiida waad khiyaantay.
Wallaahi
Anigoo guri ku kareeyey oo xaafadiina wax siiyey oo hooyadaadii adduunkaadi ku jeclayd wax dhan idii qabtay ayaad aniga been igu maawelinaysa.
Waan ogahay xabiib wax walaad ii qabatee, taana waad ku mahadsantay. Bal fadhiiso horta, wada hadal.
Ina yaro cusbaan ku moodi.
Waxayaa kuugu sheekeeye xabiibi?
Na saaxiibada Hibaaq ayaa wax walba ii sheegtay, wax walba adigo aad iga qarisay.
Hibaaqa?
Saaxiibada baa ii sheegtay gabadhaasi waa gabadh wanaagsan oo nolosha abaanan u hayo.
Taasi
Iyadoo hog lai qodayo ayay iga soo qabatay, iyadoo hog lai qodayo.
Waxaan hog kuu qodayna ma jirto. Taasi wax wanaaga ku wadaa ma jirto. Labadeena doon sidina kala fogeysa isku kaan dirta xabiibi.
Naama naama beentaada waa caddaan, beentaada waa caddaan.
Dhegeysa xabiibi.
Haddaad ilmo dhashay dee walaal, qof ilmo dhalay ugumaad horreyni. Miyaad igu tiraad waa ilmaan dhalo, nin baanu kala tagnay walaal.
Xabiibi, waan doonaya inaan kuu sheegay, laakiin iyada yahay tii igu tiri iska daa, cidna ha u sheegin.
Na aniga ay xabiib saxbad kuu qawday.
Xeebta bal wada hadalna xabiibi, shida kaska naaro. Midda kale qayladan iyo xan iska daa, aan kuu sheega xabiibi sheekada igu dhacday. Waxaan kaaga qariyo wax walba anaa kuu bandhigaye. Ima qala marka hore soo dhegeyso, xaggaa igu qayline. Dhegeysa xabiibi, shida kaska naaro.
Aniga nolosha Iga daa.
Waxa dhacay aan kuu sheega xabiibi. Aniga nin horta dhegeysa cadnan xabiibi, wax walba.
Ilmaha ayaa dhalay mee aabiin samadu ka soo dhacay ilmuhu mise waad ku riyootay waxaan mariyaa?
Maya xabiibi, dhegeyso.
Mee ilmahan dee aabiin?
Aan ku iminkaan kuu sheegay, iga dhegeysa hadalka. Inanka iraabi horta marka hore waan isjeclayn maogtay, oo dee inaanan in badan wada sheegaysanay buu ahaa. Marka inanka ismaanu guursan, laakiin inanka yar qalad buu ku dhacay maogtay, qalad buu nagu yimi ninka.
Qalad sideedii?
Xabi, waan kuu sheegay, inanka marka hore waan isjeclayn, inaan isjeclayn buu ahaa. Marka aniguna jacayl aan u qaba awood baa nolosheeda ugu hibeeyey. Marka inankan ismaanu heersana dee ismaanu
Oo ilmahan markaa waa
Dhegeysa xabibi, waxaan waa qadarka eebe, qadarka eebe xabibi qornaa, wax ii qorana wahay, wixii ii qornaana xabibi igu dhacay se. Laakiin xabibi, anigu waan doonaya inaan kuu sheego, Hibaaq baa Kuma dhegeysa xabiib, dee Hibaaq bay igu tiri ha u sheegine, ka qari, markuu yimaadad u sheegi doontaa.
Waxaas oo dhan baad ii qarisay noloshii.
Anna waxaan doonayay ilaa intaas dee iska aroos bay ahay. Waxaan doonayay inaan marwan kuu sheego oon waxaan dhibaatadii soo martaan markaa ka sheekeeyo. Kadib inanka yar aabihii markaan u sheegay arrintii ku walaan uur baan ku leeyahayna, cidlo iga dhaqaaqo, wuxuu igu iska soo xadhin ilmaha yar. Anigana ilmaha yar maan soo xadhin oo ilma jacayl baa walaal markaa igu jirtay. Waxaan is ilmahaaga iska korso, waxna ha soo xaadhinay. Midda kale qaladka waan galay, laakiin xagga eebbe haddaan qalad ka galay, haddaan ilmihi yar haddana dil ugu daro, dee Ilaahay walaal wuu sii ciqaabaya. Waxaan isir kolleyba qalad ka gashay, iska korso ilmahaaga yar. Xabiibi, qadarkii eebbe anigana wixii qornaa buu ahaa. Inankii ilmaha dhalayna bartaasuu kaga tegay ilmihi yaraa. Anna ilmahayga yar waan iska korsaday, hooyadayna way ila soo korisay. Cadna waana rabay inaan kuu sheego, inaan xidhiir lana waan rabay inaan kuu sheego, balse may dhicin. Maanta dhacday inaan kuu sheego, maantana si qaldan Kusoo sheegay.
Na maxaad ii sheegtay? Anaa soo ogaaday oo
Maantana xabiibi si qaldan baa lagugu soo sheegay.
Hibaaq Hibaaq wallahi naag nool, naag nool, naag nool wey.
Haddaan anigu waan kuu sheegay. Xabiibi dhegeysa, naag nool maa, naag sinay kala tagnay doonaysaa inuu
Naag kala taga maa, waxaad ii qarisay bay sheeg.
Dee haddaa imika soo kuma sheegin maha cadna si horta u hadlaysa soo imika kuu sheegay maa. Anigu waan rabay mar walba waan ku hamin jiray inaan kuu sheego, waanan doonaya inaan kuu sheego. Bilaa caleyg, iga raali noqo xabiibi, waan ogahay inaan qaldanahay, balse cadnaano aan run ahaanta waxaan kugaga qariyina waxay jacayl aan adiga kuu qaba awoodii. Markaan arkayna saad iigu daaca tahay, eed familkayga usoo dhaweysay, eed hooyada meesha uga fadhiisay, eed aniga wax iigu qabatay, taa aawadeedna waan yara baqdo, waan kaa qariyay. Balse waxaan jeclaystay mar aan labadeeno keliya nahay inaan arrintaa kuu sheego xabiibi. Maandaad maanta ogaatina, waxaan kaa codsanaya xabiibi inaan iska kaa cafisid xabiibi. Marka bilaa caleyg, ilmadan iyo xan maxaa midda kale xabiibi la ooyeysa? Anu qaladka waan ogahay inaan xabiibi qaldamay, laakiin xabiibi cafi bilaa caleyg, shidaaka iska naa.
Kaa ka tegi markaa miyaan ragaay?
Ya.
Ma intuu gabadha marka hore jacal ku beeray?
Xabiib, rag oo dhan baa saa iska ah.
Rag dunida ma jooga.
Wallahi xabiib, raggaa dhan saa iska ah. Bilaa caleyk xabiib, anigana ha iga oohin. Shaydaankan xabiib iska naar. Wixii qalad u dhacayna anaa qaatay, waanaan kaa raaligelinaya 100%. Inaan kuu sheegana waan doonayay, laakiin waxaas jacaylkaaga ayaa dub kaaga laaban doona haddaad arrintaa u sheegtid.
Laakiin iga ballanqaad Inaanad qalad dambe aniga noloshayda ka gelin, iga ballanqaad.
May xabiib. Waa ballantaas xabiib.
Qalad dambe kuguma ari karo.
May xabiib.
Ceebtaada waan asturaya. Gabadh walaashayaa tahay, walaashayo kalaa tahay. Qaladkaasuu dhac, Ilaahay baa noqday. Ilaahay u toobad keen, aniguna qaladkaaga kii qariyana.
Haye, waay xabiib. Sorry.
Reerkaagaasuu ka adkow.
Waay, sorry.
Maa garanaya.
Raali noqo xabiib. Okay.
Dhib malaha.
Sorry xabiib.
Saaxiib.
Naya saaxiib lana kaale oo waad iskeentay be.
Maxaa dhacay?
Naa waan ku haystaa, soo gal baan ku shaydaamadii hay. Soo gal guriga.
Bismillah, tii maxaa kariyey? Saaxiib, maxaa kugu dhacay bisinka? Majin baa kugu kacaa?
Naajina naguma kicina, naajin iyo balaayana naguma jirtee. Jinka baadaa ka badanay, bahal iyo xuna dhimatay. Maxay tahay sababtaad igu tirin inankaaga ee qari aad ninkayga ugu sheegtay? Maxaa ka gal mid kale ninkayga ugu sheegaysay? Awalba adiga igu qariya, maxaa isku ogeyn qarna xuna laba wajiilada dhimatay? Ma inaad nolosheeda gurigayga ka xuntaad baabisaad doonaysayna? Maxay kale qari baad igu tiri? Maxaad ugu sheegtay ninkayga? Maxaa keenay mid kale? Mid kale ninkayga waad kaxaysay, halkaad geysay? Maxaad kala doontay mid kale xaafadeeda iyo gurigayga ilmahayga? Maxaad kala doonta? Naabaan xuna dhimatay, laba wajiilay aad tahay, dee saas kumayn ogeyni. Nolosha iminka galaad ka xun tahay, dee ka xun baa tahay, baana xuna ka xuntii. Naa waxa maxay ahayd? Waa laba wajiilaya ka war. Taasaa midhaba magaalada Hargeysa ku noola ka war. Waa ka xun wejigila, waa ka xun, ka xun baa tahay wallahi saaxib. Sidaa ka kuguma ogeyn anuu dee qumaya xuna waraysanaa waxaan maxay ahayd qumayadii?
Saaxiib,
Annaga bad waan dhamaystaa. Maxaan dhamaystaa? Hadalkiiba weli waan buuxaa, weli waan cabursanahay. Qof dhanoo saaxiibada ku kalsoon tahay oo waxaan ku leeyahay daad daacad u ahayd oo intay hadhow kaa daba rakaabto oo tanoo kale dee na maxaad iiga daba rakaabtay? Mida kale ninkayga waad kaxaysibe, maxaad xaafadeedii, gurigayga, hooyadii kala doontay iyo ilmahayga yaraa? Soo ka xun maad ahayn dee inaad aniga wax maysun baa doonaysay? Noloshaa imika aan galaad ii quudhinaday dee anaa filimkaaga dhan ogi. Acuudu billah.
Saaxiib, hadalkiisa ma dhamaysan.
Weliba way hadlaysaa, ka war hadal baa u yaalla.
Saaxiib, sida loo caayo ma taqaanaayo. Horta xaqiiqada marka hore dadka waxaa la dhahdaa maxaa dhacay baa la dhahdaa, lama boodo uune samaad garan. Waxaa dhacday ninkaagan aan xataa dadka aqoon taksiga u kare aniguna adaba kaa naxayoon islaanta haraas kasii xanaysatay suuqa soo yar marmari. Waxaan doonayaa in la tuso fooqyada la dhisay, bilaayada la dhisay, suu ii lahaa aan lug ugu soconay oonan xataa xaafadiina uba dhoweynba. Xaggaan maranay, suuqan dhex maranay malaha dee aanu sidaa u socono, aan aniga iyo cadceedda halkayga hayso kuleelkaad yaabisdo oo baanku ninkaagana halba kolba fooq uu arkaba uu istaago leega kan baa la dhashay, kan maan ogeyn, kan taa quraya unba inankaaga meel allaaliya meeluu kasoo dhacay shaydaanku wuuba igu dhegayba, meeluu kasoo dhacayba shaydaanku. Habayareey, hooyaday meedayey, hooyaday saamiyaan rabaaye unbuu igaag yidhi. Ninkiina waa kadee ku kuri saamiye waayo saamiye kaysi waa hooyadayaydaasuu guray. Maxaan ku sameeyay marka anuma inankaagan afka qabtay ninka weyn intaa leeg ma afkan qabta anugu se waxaan idhahdaa waxbaa u sheegin dee anugu maba la hadlin ba isaga ka waransiiyey. Hooyada waa tee Hibaaq saaxiibadeed saamiye maad garanayn. Ninka axda wuxuu yidhi ma walaalkeed baba ma adi walaashaaba igu yidhi moogti wuu yar kharkharsanaa. Maya, waa saamiye kayse hooyaday. Maxaan ku dhahdaa? Waan u xiisay guriga, maxaad ii tusi weyday? Halkan buu qaylo ka sidaa. Maxaan ku sameeyay saaxiib anigu? Marka hore anigaa kula taliyey inaan ninkan u sheegin oo aan ka qarino. De anugu ninkaaga damcaygagama jiro, naag weyn baanahay, ma garatay? Noloshana de markii hore anigaaba ku uri nooca noocaa samee, soomaad gar wax laga xumaadaba maaha, ma fahantay? Anu maxaan kaaga xumaanaya tii waxaan oo dhan ku horseeday baan.
Saaxiib, iska raali noqo saaxiib, waan kaftameyey. Maya saaxiib, magaciila madaxaas ee xanuun waxaas lahaa naagta kaa daba baxdo tan ninkaa kugu dirtay lay isaga saaxiib de weliba bile madaxa naaqday saaxiib. Saaxiib, raali noqotay, weliba loo kula kaftameyey. Naa idinkoo faraxsan unbaa halkaad ka baxday, ma garanaysa? Adiga Cadnaan ma israacdeen? Wuxuu igu soo noqday kii aad moodo, kii aad mooday tacsiya loo soo sheegay oo lagu uri gabadhaadi baa dhimatay, hooyada wax loo kala garan waayey unbuu inanka kala hadlay. War maxaa kugu dhacay? War maxaa kugu dhacay? Ku yidhi baa waxba isoo sheegtay, ilmaha ka qarsay oo Anna waxaan isnaa jaalusinaysta kugu tiri qari halkay kaaga daba baxday?
Anaa maana ku soo sheegay. Beenaala weeyaane.
Aniga waa maxayba?
Saaxiibaan ku warrama, anu waxba uma sheegin, laakiin inankaaga afka kala furtay. Ma fahantay?
Haa saaxiib, weliba
Anuguna waan qaban kari waayo, wixiiba halkaasuu ku ogaaday.
Dee saaxiibna adigu
Laakiin suu ku keenay Hibaaq baa ii sheegtay wax dardaraanimada inta la eego.
Dee isagu mu dee walaa soo idinkays ogaayaan maynid ogaa.
Ma ilmi yaraa baa Hibaaq u bedelay malaada markuu Ilmi yaraa Hibaaq u bixiyey.
Markuu ii yimi un baa yaa waxa kuu sheegay baa soo sheegtay baa igu yidhi anoo niga isri maanta saaxiibada waxay doonaysaa nimcada inay kaa daba kicisatay.
Saaxiib, nimcada marka hore baanaa kugu wacnaa, ma qof laga xumaado Okay, ninkaaga waxaan malaynaya markuu khalkhalay halkuu ilmaha yar odhan lahaa inuu ilmi yaraada magacayga siiyo Hibaaq u bixiyey.
Waa laga saaxiib biskiisa dhigaadana waa. Haa, waxaa laga yaabaa saaxiib inuu waxaas wala ka raali noqday ninkayga laftirkiisa. Ilmaha yar baa laga yaabaa madaxaasa xanuuna baa laga yaabaa, isaga laftirkiisa saaxiib ka raali noqdo wuu yara kala hadlay.
Saaxiib aduu qabaayo Odhan karaa.
Hadalkuu yara kala bixiyey. Markaa saaxiib shadax iskana daana iga raali noqo saaxiib. Waxaan islahaa maanta saaxiib doontaa waxaa sheegtaye ku kala hala waan islahaa maanta, laakiin khayr bay noqon saaxiibe. Shadax iskana reer saaxiib.
Ii wara, maxaa inoo kala dambeeyey baryahan de wax wara?
Wallaahi waa iska joogay.
Haye.
Waan iska joogay.
Saaxiibaa singalnimada ka baxaysa ma adna singal ma saaxiib singalnimada iskaga baxay.
Anigu dhawaan ma ka baxaya.
Goorma ka baxay?
Dhawaan ma ka baxaya, insha Allah.
Iska guursa saaxiibtinimad yar, waxaan kugu uri nimcadiisa shaqada Yurub joogow.
Soo maaha? Alla alla, ragga Yurub joogo, mid Yurub joogo oo maxaan ku dhahdaa noloshan oo kaliya geliya.
Soo maaha?
Ayaaban damacsanaya anigu.
Aha, iska guursa saaxiib, insha Allah khayr bay ku noqona. Dee ka raali noqo saaxiib, maanta waan kugu yara cadhooday.
May saaxiib, waa caadi, waa caadi, cadhadu way dhacdaayo.
Saaxiib dawaad malaa waan hadal baan kugu xajiibe ilaa marka kaaclaysay sharaab baan kusoo qaadaya. Okay.
Waxaa ku leedahay anaa sharaab ku keenaysay fadhina waad ku sharaab laa dib haddaad gurigan usii joogto ood sharaab dambe ay keenta naag miyihi. Fajigana way fashilmatay, mid aan fashilmin oon baan ku dhinac kasta ka adkeeyey ayaan kuu soo wadaa. Anaa baan kuhi aqaan anigii bay leedahay baan kuhi icaayaysaa caydaasi waa iyada xowa aba ninkan damacsana inuu kan yahay meeda dareensanba haddaanad buulkaga yar ku noqon naag mihi baan kuhi. Anigii bay leedahay sagalnimada maad ka bixi maanad guursanaynin, ma ogaaba inaan ninkeeda la wareegayo baan kuhi, iyadoo cidla ku dhacayso.